Go'aanka ayaa imanaya maalmo ka hor intuuna xilka la wareegin madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Muuqaal lagu daabacay Facebook ayuu madaxa iyo mulkiilaha Meta wuxuu ku sheegay in la joogo xilligii dib loo soo celin lahaa xorriyadda hadalka, isagoo intaa ku daray in hubinta iyo dabagalka afkaaraha dadweynaha ay ahaayeen kuwo cadaalad darraa. Wuxuu sidoo kale farta ku fiiqay in aaladihii ay ugu talagaleen hubinta ay abuureen dhibaato ka fara badan waxyaabihii ay doonayeen inay ka hortagaan. Tallaabadan ayaa waxaa ku soo aadaysa sidoo kale iyadoo mulkiilaha iyo madaxda kale ee dhanka tiknolojiyaddu ay doonayaan inay hagaajiyaan xidhiirka kala dhexeeya madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, Donald Trump, ka hor intuusan xafiiska la wareegin dabayaaqada bishan. Donald Trump iyo xulafadiisa Jamhuuriga ayaa Meta ku dhaleeceeyay siyaasadda hubinta xogaha iyo xaqiiqooyinka, iyagoo ku tilmaamay mid lagu faafreebayo codadka garabka midig. Kadib markii lagu dhawaaqay isbedelada, Trump ayaa shir jaraa'id ku sheegay inuu la dhacsan yahay go'aanka mulkiilaha Meta. Meta barnaamijkeeda hubinta xaqiiqooyinka ayaa la soo saaray 2016-kii. Waxaa habtixiraaca qoraaladu muujinaya inay been yihiin ama ay marin habaabinayaan ururada madaxa bannaan si ay u qiimeeyaan kalsoonida lagu qabo warkaasi. Qoraalada loo calaamadiyey inay khalad yihiin waxay yeelan karaan calaamado ku lifaaqan, iyagoo siinaya dadweynaha macluumaad dheeriya, waxaana hoos lagu dhigayaa tirada bulshada arki karta.